أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxuu ka bilaabanayaa aaya darsiga 148, aayaddaas Suuratu Nisa ka mid ah. Laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i min alqowl. Laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, jahrid in kor loo dhigo, bisuu'i, xumaanta kor in loo dhigo oo lala jahro, Ilaahay ma jecla. Suu'aasoo min alqowli, hadalka ka mida baa layidhi. Ilaa man qof maaheen dulima la dulmiyey oo dulmi sheeganaya maahane. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqalkiisu badan yahay, caliiman, oo cilmigiisu xeel dheeryahay. Aayaddan waxay nagu baraarujisay hadalka qaylada ahoo lala qayliyo xumaantana ah, Ilaahay ma jeclaa layidhi. Ilaahay ma jecla macnaheedu waa necab yahay waay. Tan kale marka la leeyahay in lala jahro lama ogola, hoos in loo yidhaahaa fiican ma ahan macnaha. Waa kala dembi badan yihiin maahane, labaduba ma fiicna. In kor loo dhigo xumaanta iyo in hoos loo dhigo waa isku mid. Waxaa laakiin dembi badan midda lala jahrayo. Xumaanta in lala jahro waa mamnuuc, waa xaaraan. Ilaahay ma jeclaa layidhi. Laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in lala qayliyo lala jahro, bisuu'i, hadalka xun in lala jahro Ilaahay ma jeclaa layidhi. Oo min alqowli, hadalka ka mid ah, jaharkaasoo min alqowli ka mid ah. Ilaa man maahane dulima la dulmiyey. Qofka la dulmiyey inuu inta qaaliga u tago yidhaa hebelaa i dulmiyey, waa la jahri karyaa, waa loo ogolyahay. Qofku markuu dulmigiisa sheeganayo oo yidhaaho saasaa la yeelay, hebelaa i dulmiyey, qofkaas waa loo ogolyahay inuu sheegto dulmigiisa, inuu sheegto. Marka taas waa bannaantaha baa leeyahy. Dulmigiisa waa sheegan karaa, laakiin wuxuu u sheegayaa qofkii dulmigaas shaqada ku laheed oo qofkaas uu dacwayha ka celi kartay, sida qaaliga oo kale uu sheegaya. Inuu dadkan kale u sheego dadweynaha la diidaya. Xumaanta lala jahro dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, qofka haddii xumaan uu la jahro ee dad ay dhegtiisa ku dhacdo, dadkaasoo maalinta hore, maalmaha hore waa dhibsanaya, mar haw sheegaa la leeyahay, ayaana la sheeg sheegaa. Hadduu haddana mar kale la jahro, caadi iska naqanaya, caadi kabacdi maba laga reebayaba. Xumaantii iyo dhibsiga hore la dhibsanaya marka dambe waa baaba'aya. Marka waa ka saamayn badan yahay xumaanta hoos loo yidhaahdo. Xumaanta hoos loo sheego iyo midda lala jahro waxaa saamayn badan midda lala jahro. Marka waxaa la ogol yahay qofkii inuu daalimka uu sheego, yidhaha qofkaasaa idulmiyey. Sida saxaabiyaddii Abi Sufyaan haweentiisa ayaa nabiga u soo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: yaa rasuul Allah, inna Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun waay ti, waa nin bakhiila bay tidhi, wax igu filana nafaqadayda ima sii kariyo, ma ii bannaan tahay inaan walaxuusan ogayn aan hoos uga qaato? Waa kuu bannaantay war, adigii ilmahaaga wax idinku filan ka qaata wuri. Marka waxaa la diidayaa daalimka nafti, qofka madluumka naftiisa inuu xadgudbo lama rabo, inuu xadgudbo lama ogola. Ilaa man dulimada. Waxaa kaloo kuu bannaan saddex walxaataa u bannaan qofka madluumka inuu qofkaas dulmiyey wixii uu ku dulmiyey ou intoo kale uu sameeyo waa u bannaanta, waa u bannaan tahay. Waxaa u bannaan haddii xumaan lagu sameeyo inuu habaaro, laakiin habaarkaasu uusan ka badnayn dulmigii lagu sameeyey, waxa uu ku ridahaana aysan ka badnayn wixii lagu sameeyey. Hadday ka bataan halis waayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani, labada qofoo iscaayaysa, fa cala albaadi'i minhumaa, nin labadooda mid ka bilaabay ay dushiisa ku socotaa how. Haddii la iscaayo la caytamo, cayda mid ka bilaabay aa dembigaasu ku socdaabow. Waa goormay? Maa lam yactadil madluumiyow, qofkii la dulmiy haddousan xadgudbin. Haddou maaga iska celi.
Ee inta uu yidhi in ka badan uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa asiga in daalaca loo raado. Laakiin hadduu iska aamuso qofkaas ama uu intii oo kale oo u soo celiyo, dembiga waxuu ku soconayaabaa bilowgii kii bilaaba ku soconaya. Waxaa jirtay qiso oo xadiid Abidar oo warinaya radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo rag kaloo meel wada fadhiya ayaa nin wuxuu la hadlay Abubakar, hadal aan fiicnayn uu ku yidhi. Abubakar waa ka aamusay hadalkii, haddana ku soo celisay ninkii, waa ku soo celisay dhowr mar. Markuu ku soo celiyey, Abubakaraa u jawaabay oo ridiyey. Nabigu markaasuu roogsadaa lay. Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, maantana waa fadhidaybo, ninkaana waa ta wax iga sheegay, adna lama hadlin, aniguna ma jawaabino. Hadda markaan jawaabase waa istaagtay, waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Intaa aamusneed malagaa maha fadhiya oo ninkaas ridihayo, malagaa kaa difaacay, laakiin markaa adiga u jawaabtay malaggii meeshuu ka baxayo, shaydaan amihii soo fadhiisto, aniguna meel shaydaan oo fadhimaayo." Marka meeshaas waxaa laga qaadanaya qofka hadduu iska aamuso xataa uu iska sabro, waa lagaa celihaa qofkaas caytamaya oo la ridinaya, malagaa ridinaya, malagaa kaa celinaya. Marka adiga haddaa u jawaabto, waxay u badan tahay inaa xadgudubtay u badan tahay. Marka waa la banneeyey aarsiga, waxaase ka khayr badan sabarkaa ka fiican. Walaman sabara waqafara ina dalika lamin cismi lumuura, Ilaahay leeyahy. Qofka iska sabra ee iskana dhaafo iska cafiya, taasoo arrinta waaweyn ay ka mid tahay oo qiyaamo lagu tasha karaa baa leeyahy. Xadiid kale wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhira marka la tagaa mowqifka la taagan yahay ayaa waxaa la naadiyaa: yaa ajir sugaayey oo Ilaahay inuu ajir siiyo ka sugaaya baa la leeyahay, oo ilaa agtiisa waxu yaallaan, Alla agtiisa yaa waxu yaalliin wa. Markaasaa waxaa istaagaa dadka caafiinta ahay oo dadka cafi jira istaaga ahaa leeyahay. Dadka cafi jira markii wax laga hadleeyo, dadkaasaa safka hore noqonayaa le. Marka waa cafintaa fiican oo khayr badan, aarsiga waxba gaar keeni maayo, inaa xadgudubtaa laga yaabaa. Marka in laysu badnaado hadalka oo miisaanaado, hadal xun oo lala jahrayan layska ilaaliyo, saasa aayaduhu nagu baraarujinaya. Tawjiihu saas waa. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in lala jahro, bisuu'i, xumidii oo min alqowli ah, ilaa man qof maahee dulima la dulmiyey oo dulmigiisa sheeganaya. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaada, samiican, allihii maqal badan, caliiman, oo cilmigiisu xeeldheeraya. Samiican caliimanta waxaa loogu dabamariyey ninka daalimka ahna Ilaahay waa maqlayaa waana og yahay daalimkii, ninkan kaloo madluumkaana waa lagu fasaxaya usan isdhihin, Ilaahay waa la socdaa waana maqlaya waana ogyaha laleeyahay, halas ilaaliyo. In tubduu khayran, khayr haddaa muujisaan, aw amase in tubduu haddaa muujisaan khayran khayr, aw amase tukfuu aad qarisaan hu khayrkaas oo hoos aa u samaysiin, aw amase tacfuu aad cafisiin can suu'in xumidii, shayga xun oo lagugu samey aad iska cafisiin, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, allihii cafin badan, qadiiran, awoodna labu ahdaale. Kaana cafuwan qadiiran, sifaadka Ilaahay waxaa ka mida inuu cafina yahay oo wax cafiyo, qadiirna ou yahay, awood u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awood leh oo wax ka hor imaan kara aysan jirin ayuu haddana iska cafinaya. Waa arta gaalada maanta adduunka sa igu tumanay iyo sida loogu sakhray adduunyada, bad iyo biri iyo hawadaba sida loogu sakhray, ayagoo saasoo Ilaahay ku caasagaroobay. Ilaahay waa u dulqaadanaya, laakiin maalin buu la sugaya. Adigaa waxaa laga rabaa dhibaatada adduunka kaa soo gaaraya bani aadamka inaad iska cafisay in badan oo Ilaahay aa uga dayatid. Ilaahayba waa cafiya isagoo awoodee, adiguna adigoo ka aarsan kara inaad iska cafisaan nagula baraarujinaya. Taasaa muhim ah. Fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaada baa layidhi cafuwan, allihii cafin badan, qadiiran. Bani aadamku waxay u qabaan inay tahay nacasnimo, laakiin Ilaahay waa ammaanay in asiga lagu dayanayo. Asigaa kuu og baa lagu leeyahy. In tubduu khayran aw tukfuuhu, haddaad muujiso wixii wanaaga amba aad qariso amba xumaan lagugu sameeya aad iska cafiso, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, allihii cafin badan, qadiiran, awoodna leh oo awood u leh inuu aarsado isagoo awood u leh.
Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi, ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi, kuwa ku gaaloobaya oo ku kufrinaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inay kala saaraan doonaya, oo wayaquuluuna dhahaya, kala saariddi waaye, nu'minu waan rumaynaynaa, bibacdin bacdiyaan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin qaarna waan ku gaaloobaynaa, waan ku kufrinaynaa. Kuwaas wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika alkufri waaliimaani, iimaankaas iyo kufriga intii ka dhaxaysa, sabiilan waddo inay ka samaystaanay doonayaan. Inay meelaan gaalnimona ahayn, iimaan oo muuminnimona aan ahaynay rabaan, laakiin ma jirtaa la leeyahay. Aayaddan laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno aayadda 161 intii laga gaarayo waa dhowr iyo toban aayadood wey. Waxaa laga sheekaynayaa 16 ceebood oo ahlu kitaabku ay leeyihiin. 16 ceebood ay ku ceebaysan yihiin ayaa lagu ceebaynayaa oo noogala digayaa annaga, oo la leeyahay waddadaas waxaa mara ahlu kitaab oo Yahuud iyo Nasaara, ha isku marina. Ayagaa ku ceeboobay, ayagaa ahlu naar ku mudaystay, ayagaa Ilaahay ugu caroodaana la leeyahay. Aayaddaanay ka bilaabanay, waxay ka bilaabataa in ay muslimiin inay kala rumayn, qaar ay rumeeyeen rususha Ilaahay, qaarna ay beeniyeen. Maalan Nabi Muuse waxaa rumeeyey iyo Towreed waa rumeeyeen nimankaas reer Banu Israa'iil. Yahuuddi waxay rumeeyeen Nabi Muuse, Towreedna waa rumaysannahay leeyihin, laakiin waxay Ciise iyo Injiilay beeniyeen. Nasaarana waxay beeniyeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Furqaankana waa beeniyeen. Marka qoloba qoloba waxbay beeniyeen, kuwan kaleetoodna ahlu kitaabka oo mushrikiinta waxay rumaysan yihiinba malaba, laakiin qoladaana waxay damceen inay waxna rumeeyaan waxna beeniyaan. Waxaa marka waddadaas gelaya oo ayaga aan ahayna soo gelaya kuwa hadda raba asxaabta qaarna inay ammaanaan qaarna caynaya oo shiicada ah, booskaasay gelayaan ayaguna. Asxaabtii qaar ammaanayaan, qaarna waa caynayaan. Asxaabtuna waa kuwii diinka soo qaaday oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo ximbaaray waay. Marka ayagana iimaankooda waa eber, maadaama asxaabta qaar ay kufri xugminayaan, qaarna ay leeyihiin waa rumaysanna. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa ku kufrinaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi iyo wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa dhexdooda inay kala saaraan, ay qaarna rumeeyaan qaarna beeniyaanay rabaan. Wayaquuluuna, kala saariddi waa tanaha, wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qaaraan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin qaarna waan ku kufrinaynaa ay leeyihiin. Wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika alkufri waaliimaan, iimaankaas iyo kufriga intii ka dhaxaysa, sabiilan waddo lagu noolaado islaamnimo ah oo muuminnimo ah ay mahaas ka samaynayaan, mana jirtaa la leeyahay. Inaysan taasu jirin aayaddan dambe fiiri. Ulaa'ika duulkaasaa la yidhi qaarna rumeeyey qaarna beeniyey, hum ayagu alkaafiruuna, wax qaybsamaahu ma jiraan, waa gaalo kaafiriin weeye. Xaqan kufran kufri waaye baa la yidhi, kufrigaasoo xaqan oo xaq ah waaye. Wa actadnaa waan diyaarin lilkaafiriina kaafiriinta cadaaban cadaaban u diyaarin, cadaabkaasoo muhiinan ihaaneeyaa le, cadaab ihaano u saaxiibaha loo diyaarsaale. Maahana ma jirto waddo walaxaan rumayna waxna waa beenina, wadda saasoo lagu nabadgelaa ma jirtaa la leeyahay. Ulaa'ika duulkaas hum ayagu alkaafiruuna waa kaafiriin, xataa bacdiga ay rumeeyeen wax ku dheefi maayeen, gaalnimay isu raaceen. Xaqan kufrigaasoo xaqan oo xaqa wey, waa gaalnimo oo cadaa laga wadaa. Xaqnimada waxaa loola jeedaa gaalnimo cad oo muuqata oon meelo loogu leexleexanin waay. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina cadaaban cadaaban u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ihaano u saaxiiba, cadaabay ku dulloobana lagu ihaanaynayo, cadaabkaasaa loo diyaariyaa le. Iimaankaas haddii la diiday, iimaanka la rabo oo la ammaano midkaan soo socda waay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey Billaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu, aan kala qaadqaadin, bayna axadin, aaxaad dhexdooda aan kala qaadin, oo minhum, rusushaas ka mida, ulaa'ika, duulkaas, sawfa, mar dambe ayaa yu'tiihim, Ilaahay ou siinayaa, ujuurahum, ajiryaalkooduu siinaya. Waa kuwaan waxba kala qaadqaad muuminiinta waaye. Waa sida nagala raba saas wa in kulligood aad rumaysaa lagaa raba. Kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo rususha Ilaahay ou soo diraba inaad wada rumaysid wa. Rususha waxaa la yidhaha waa 313 lagu sheegaa. Ambiyadoo dhan marka laysku daro, ambiyada waxaa la yidhaha waa 124,000 waay. Ambiyada waxaa weye iyo rusul waxay labay kale yihiin. Nabi waxaa la yidhaha qofki wax loo axadkii wax loo waxyooday, laakiin ummad aan wax loogu dhiibin, ummaddaas wax gaarsiin lama dhihin, laakiin asigaa wax loo waxyooday waa nabi. Markii asiga loo waxyoodo ummadna loo dirana, rasuulna waa yahay, nabina waa yahay. Marka inta ummad loo soo diray oo rasuulna ah nabina ah 313 waayaa layidhi. Inta loo waxyoodo laakiin aan meel loo dirin 124,000 waayaa layidhi. Inaan wada rumaynaa nagala rabaa, kulligoodba aan rumaysannahay inay saas yihiin. Marka intaasoo idinlena rumayno waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen, billaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisa, oo walam yufariquu, aan kala qaadqaadin, bayna axadin. Axadka bimacnaa aaxaada laga wadaa. Axad ma qaybsamo, laakiin macnihiisa aaxaada loola jeeda. Bayna axadin, bayna aaxaad, macnaha aaxaad dhexdooda aan kala qaadinoo midkaanna waa rumeeyey, midkaanna waa beeniye aan dhihin. Aaxaadkaasoo minhum, rusushaas ka mid a, ulaa'ika, duulkaas iimaankaas leh, sawfa, mar dambe, ow yu'tiihim, Ilaahay ou siinaya, ujuurahum, ayaga ajiryaalkoodii. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, allihii dhaafatiino badan, raxiiman, ee naxariisto u ahaada. Yas'aluka ahlulkitaabi, ceebahoodii ka mid tahay. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim, ayaga dushooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejisid, min asamaa'i, samada xaggeedana laga soo dejiyo, taasay ku su'aalayaanaa leeyi. Yas'aluka ahlulkitaab, macnaha Yuhuuddii nabiga joogtay oo nabiga zamankiisi ahayd ayaa nabiga dhaheen: haddaa rabto inaan ku rumayno, Towreedba hal maraa la soo dejiyay dhaheen. Waxaan maalinba maalmo la keenayo oo bilba wax la soo dejinayo oo sanadba wax imaanayaan lama rabee, hal mar soo deji baa le, Qur-aanka ha soo degto, markaasaan ku rumayhaynaa bay lehin. Ilaahay marka waa ka jawaab. Yas'aluka, waxay ku su'aalayaana layidhi ahlulkitaabi, ahlulkitaab waxay ku su'aalayaan, an tunazila, inaad ku soo dejisid, calayhim, ayaga dushooda, kitaaban, kitaab, min asamaa'i, samada xaggeedana laga soo dejiyo, taasay ku weydiinayaana layidhi. Faqad xaqeeqa sa'aluu, way su'aaleen ahlu kitaabkii, Muusa, Nabi Muuse, akbara, wax ka weynin badan, min daalika, taas adiga ay ku su'aaleen mid ka weynin badan Nabi Muuse ay su'aaleenaa layidhi. Taas hadday adiga ku weydiiyeen, Nabi Muuse mid taas ka weynay su'aaleenaa layidhi. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arina Allaaha, na tusi, Ilaahay na tusi, Allaha aad sheegay aan aragnay dheheen, aan u jeedno isigoo hadla oo annaga nala hadlaya, na tusay dheheen. Arina Allaaha, Ilaahay na tus, jahratan, si caddaan ahoo noo muuqata oon u jeedno, Ilaahay noo tus bay dheheen. Taasaa ka daran baa layidhi. Waa adiga ila risaalaan ka wada anow isoo diray, intii iska dhaaftay na tusay dheheen. Markay saas dhaheen, fa akhadathum, waxaa qabata baa la yidhi ahlu kitaab, nimankii ahlu kitaabka ahaa oo yuhuud ahaa, assaaciqatu, hanqarkii baa ku dhacay baa layidhi. Hanqarku macnaha biriq waayo, biriqaa ku dhacday, waa qaylo ayaga ka tan weyn ayaa Ilaahay ku sallidaa layidhi. Malakuljibriila lagu salliday. Hanqarow hal maruu dhawaaqay baa iyaga dhahay baabi'eenaa layidhi. Fa akhadathum, waxaa qabata baa layidhi, assaaciqatu, hanqarkii ayaa ku dhacay. Muxuu ugu dhacay? Bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigii ay sameeyeen sababtiis ayaa ugu dhacayaa layidhi. Uma markaas ka bacdi ittakhaduu, waxay samaysteen haddana, macnaa wixii ay sameeyeen iskuma xigaan, say hadda xagga isugu xigaan laysuguma xijin, laakiin dhacdooyinkaa la tirinaya. Hadda dibiga ay samaysteena layidhi, Uma markaas kabacdi ittakhaduu way sameeyeen alcijla, dibi ayay samaysteen, Ilaahay ka dhigteen, waa Yuhuud. Min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kabacdi, albayinaatu, xujooyin cadcad, xujooyin cadcad oo Nabi Muuse inuu nebi yahay, rasuul yahay oo la soo diray, xujooyinkaasay u yimideen. Ulaa loo soo dhiibay, ushiyaa mucjiso aheed oo wax alla wixii masahay ayaga sixirkood sixirowshadii ay ka laysa, waa arki doonaa insha Allah. Waa gurbisay, gacanaa la siiyey oo hol ahoo nuuraysa, baddiyaa la tusay ayadoo ul inta uu ku dhufta ay kala tagtay baddii oo la soo marsiiyey. Waxaas adiga sagaal mucjisaa baa la siiyey, tisca aayaatin bayinaatin way. Marka xujooyinkaas cadcadoo la siiyey kuma qancin, Ilaahay baa xujooyinkaas siiyey. Markaas kabacdi ay dibi haddana dibigaana caabudni, dibi walaxu inta afuufay Muuse Saamiri oo dibigii oo walax aarya geliyey oo maha ou dhawaaqow yeeryeerooday. Markaasuu yidhi Muuse ilaaha uu ku maqan yahay, ilaah waaba kanaha how midkaanuu halmaansan yahay hal kanaana caabudno, inta asiga ka imaanayo ilaahan aan sii caabudno. Ayagoo dibiga caabudah uu yimid marka Nabi Muuse. Marka waa dembi ay galeen, dembigaas ay ku caabudeen dibiga toobakeenkiisa waxau noqday, waan soo marnay Suurat Albaqara, in ayagu ay islaayaan iyo tooba keenaan. Tooba keenaa layidhi, toobakeenkiintina adinku inaa isdishiin waayo, faqtuluu anfusakum aa layidhi, naftiinna dila oo laaya. Ayagaa islaayey, markay muddo islaayeena intii soo horta layidhi marka joojiya layidhi. Marka taasay soo mareen. Marka dad aad u madax adag waayaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi facafownaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaas oo ay sameeyeen ahlu kitaabka oo dibiga caabudidiisa waan ka cafinay. Markay islaayeen ay toobo keeneen, toobadii waa laga aqbalay. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, suldaanan, xujo ayaan siinay, xujadaasoo mubiinan cad oo inuu nabi yahay caddaynay ayaan u dhiibnay. Asagoo xujadaas wata ay ku qanci laayihiin, ay leeyihiin Ilaaha kuu soo dhiibanna tus aan aragnay. Marka dadka madax adag adduunyada, marka waxaasoo dhan waxaa taariikhaha naloo siinayo inaan ku cibro qaadano wey. Ahlu kitaab waddadii ay mareena nagala ilaalinaya. Maantana waxaa laga daba ordaya waa ayagii, waa Yuhuudi Nasaaro. Waxaad fiirisaa ilmaha yararka oo dhallinyarada soo kace, waxa ay ku dayanayaan nimankaas noogala digaya waay, wax kale maaha. Timaha sida waa sida loo jaraha aad aragtay, waxaa aragtay sida loo labisanayo, waxaasoo idil ama adduunka waxa ka socdoo idil balbal fiiri, waxa ugu badan Yahuud iyo Nasaaro waay. Nabigaynuna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad u raaci doontiina wuri tallaab tallaab iyo taako taako ayaa u raaci doontiina wuri meelihii ay mareen, godkay galaanna waa ka dabageli doontiina wuri. Marka hadalkiyaa looga dayday, labiskiyaa looga dayday, timihiyaa looga dayday, dhaqankiyaa looga dayday. Ilaahayna saasoo nooga digaya. 16 ceebood ay leeyihiin ayaa aayadahan soo socdona la isku xujisiiyey, ayaa noogala sheeg war waddada iska ilaalinaya. Marka dhallinyarada waxaan uga digaynaa godkaas waa noogala digay, Ilaahayna waa nooga digay, Nabi Maxamedna waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Digtoonaano, yaana ku kadsoomin. Yas'aluka ahlulkitaabi alayhi. Aayaddan marka waxaa ku jira sabarsiin. Marka la leeyahay Nabi Muuse taas ka daranay su'aaleen, marka la leeyahay nabigaa la sabar siinaya. Nabiga weydiinta ay wax weydiiyeen yay kula cuslaananaa la leeyahay, middaay ku weydiiyeen mid ka daran Nabi Muusaa soo marayaa leeyahay. Marka nabiga waxay u tahay cibro qaadasho. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, waxaan nabiyada kaaga sheekaynayno waa inaad ku cibro qaato oo qalbigaagu dego oo laabtaadu sugnaato waay. An tunazila, waxay ku su'aalayaan baa layidhi, an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim dushooda, kitaaban, kitaabkaas, min asamaa'i, samada xaggeeda aad ka soo dejisid, saasay ku su'aalayaan. Faqad sa'aluu, way su'aaleen ahlu kitaab oo Yahuud ah, Muusa, Nabi Muuse, akbara, mid ka weynin badanay su'aaleen, min daalika, su'aasha adiga ay ku su'aaleen. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen, arina Allaaha jahratan, inay Ilaahayna tusaa ka weyn. Kitaab soo deji iyo Ilaahayna tus, waxaa weynin badan Ilaahayna tus, jahratan, si caddaana noo tusay dheheen oon arkayno. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay baa layidhi, assaaciqatu, hanqarkii biriqda ahaay baa ku dhacayaa layidhi. Muxuu ugu dhacay? Waa bidulmihim, bisababi dulmihim, lama gardaraysane dulmiga ay sameeyeen waa. Uma markaa kabacdi haddana ittakhaduu, way sameeyeen, alcijla, dibi, Min bacdi maa jaa'athum, markay u timida ka bacdi, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa oo caddaynaya Nabi Muuse inuu nebi yaho la soo diray. Ayagoo xujooyinkaas arkaya aysan ku qancin, asay dibi caabudeen. Ilaahay wuxuu uhi: facafownaa, waan ka cafinay markay ka towbo keeneen, can daalika, can itikhaadi alcijli waaye, dibiga samaysiga ay samaysteen waa ka cafinay buu, waa ka towbo keeneen. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, suldaanan, xujo ayaan siinay, xujadaasoo mubiinan, cad oo iska cad inuu nebi yaho la soo diray oo Alle xaggii uu ka socdo ay caddahay. Ayadoo saas ay tahay haddana aysan ku qanci waayeen. Weli ceebihiyaa la tirinaya. Wa rafacnaa, waan kor yeelna baa la yidhi, fawqahum, ayaga dushooda, adduura. Kitaabka qaata mar kitaabka ay diideen, Jabaluduur ayaa asiga dhama kor inta loo fujiyey, jabalka weynaa korkoodii la keenay. Markaasaa la yidhi: Ilaahay caabuda oo Ilaahay rumeeya oo kitaabka qaata. Kitaabkii qaada buu yidhi. Markii buurta la soo fujiyey, sujuud ale sujuuda ale sujuudda xataa waa diideen. Waxay sujuudayeena le ayagoo saas ah oo dhinac u yaalla oo buurtina fiiriha, dhinac wejiga dhinaciisa dhulka ku haayo ay kitaab ka qaateena leeyihi. Marka niman heerkaas gaaray waaye, madax adayga iyo qallafsanaanta iyo nacaybka. Marka inta taariikhda Qur-aanka lagu sheego ayagaa ugu xun oo ugu taariikh liitaan dhiiranaanta iyo waxyaalaha Allah ay ku leeyihiin. Cid saasoo kale ay ka jahli kastoo qofka uu leeyahay, ayaga waxay sameeyaan wax sameeyaa ma jiraan, ayagaa ugu liita Yahuud. Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa, waan kor yeelnay, fowqahum, ayaga dushooda waxaan yeelnay, adduura, jabaluduuraan yeelnay buu, bimiihaaqihim, bisababi miihaaqihim, kalsoonida ayaga la siiyey sababtoodii ayaan jabaluduur u yeelnay. Waa aayadda marka Ilahay uu ku leeyahay: waid nataqna aljabala fawqahum. Waid nataqna aljabala waa markii aan soo fujinnay oon soo guurinay buurtii, ayaga dushoodaa la keenay. Marka buurtaas sababta loo soo qaaday maxay ahayd? Waa bimiihaaqihim aa leeyihi, kalsoonidii iyo ballankii ayaga la siinaya sababtii oo ay diidanayeen ayaa korkooda loo yeelay baa leeyihi. Wa qulnaa, waxaan ku dhahnay, lahum, ayaga, udkhuluu, gala, albaaba, iridda gala baa leeyihi, sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan. Baabkaasna Baytulmaqdis iriddiisa waayo. Baytulmaqdisoo muddo ay ka maqnaayeen oo niman Camaaliqale la yidhaha ay iska haystaan, nimankaasay uga carareena layidhi. Dulliyaaba ku dhacawa, ayagoo ka adagoo ka xoog badanay ka carareen. Markaasay cabsidaasaa lagu qalbigoodii gasha baa layidhi. Marka waxaa la yidhi: magaalada gala, albaabka gala, weliba sujuudku adinkoo sujuudsan galaa layidhi. Markaasay ayagoo siqa gadaal gadaalay u galeen, ayagoo salki ku siqaya sujuudda meeshii laga rabay ay gadaal gadaal u galeen. Waa caasinimo kaley sameeyeen, waa dulmi. Kalsoonidii dhammaayoo la siinaya waa diidan yihiin. Marka Jabaluduur waxay ku qaateen kalsoonidaas, buurtaasaa lagu cabsiyo korkooda la keenaalay. Wa qulnaa lahum, waxaan ku dhahnay, udkhuluu, gala, albaaba, iridda gala, baabka Baytulmaqdis gala, sujadan xaalaateen kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan kaloon ku dhahnay, laa tacduuha, xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtiga ugaarta ha ku xadgudbina. Sabtiga ugaarta imaanay, macnaha malayga ay dhaheen sabtigaan rabnaahay inaan ka ugaarano. Ayagana imtixaamaa looga dhigay oo maalinta sabtiga ah ugaarti oo ugaarta ay soo badatay. Suuratulacraafa insha Allah ugu tegi doona. Maalintii laga reebaya nafteedii waa ku xadgudbeenaa leeyi. Maalintii laga reebay waa ku xadgudbeen. Albaabkii gala la yidhi, si qaldanay u galeen. Kitaabkii qaata la yidhi, miihaaqii waa diideen. Intaas waxay ku yeeleen buurtaasoo korkoodii la keenay. Wa akhadnaa, waan qabannay, minhum, ayaga xaggooda, miihaaqan, kalsooni, kalsoonidaasoo khaliidan, adag, mid adag ayay ahayd baa layidhi. Kalsooni adagaa saas looga qaaday. Nimanka sidaas Ilaahay uga hor yimid waayo. Waa tuu aan ku soo marayna Suuratu Aali Cimraan: laqad samica Allaha qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Wax saas yidhi ayagaa ka jira, Ilaahay waa faqiir, annaguna maalqabeenaan nahay dhahin. Marka dadka heerkaas gaaray waay. Marka Ilaahay ceebihii noo tiriyey, dibiyay samaysteen, buurtaasaa korkooda la yeelay, kalsoonidaas sababteeda ay diidanayeen ayaa loo yeelaalay. Iyo albaabka Baytulmaqdis gala adinkoo sujuudsan oo si qalada ay ku galayeen. Maalintii laga reebo sabtiga la yidhaha ugaarsana la yidhina waa ugaarsadeen. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, ahlu kitaab xaggoodii, miihaaqan, kalsooni, khaliidan, adadag.
Mid adag bay aheedaa layidhi. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum, saddex waxaa isku soo meeshan, fa bimaa naqdihim miihaaqahum iyo wa bikufrihim iyo fa bidulmi min aladiina, intaas waxay ku tacalluqayaan, waxaa loo qadaraa sida suuratulmaa'ida anugu tegi doono. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum aa noo soo socoto suuraddaas, lacannaahum taasaa kuwaana loo qadaraa, sida macnahaasaa loo badan yahay. Fa bimaa naqlihim, ayaga burinta ay, fa bimaa naqdihim baa layidhi, burinti ballanka, fa bimaa naqdihim, burinta ay buriyeen sababteed, miihaaqahum, ballankooda ay buriyeen, iyo wa kufrihim, kufrigii ayaga ay kufriyeen sababtii oo biaayaatillah ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, ayaga dilkoodii, alambiyaa ay dileen, bikayri xaqin, xaq la'aanna ay dileen, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay ku qowleen, quluubuna, annaga quluubtaynu, gulfun, daboollo ayaa saaran, mid daboolla saaran yihiin waaye. Intaas sababteed ayaan lacannaahum ku lacnadnay wey. Lacannaahum taasaa u qadar, sababta intaasay sameeyeenaan ku lacnadnay wey. Fa bimaa naqdihim, burinta ay buriyeen sababteed, miihaaqahum, ballankoodii oo la siiyey ay buriyeen, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodii, biaayaatillahi ay ku gaaloobeen, waa labo, iyo wa qatlihim alambiyaaa bikayri xaqin, ambiyaday dili jireen xaq la'aan, iyo wa qowlihim, hadalkooda ahaa, quluubunaa, annaga quluubtayna, qulfun, daboollaa ahaaday, daboollaa ahaadoo meel wax ka galaan ma leh, waa daboolan tahay. Waa daboolanta laba macno waaye aa lagu fasiraa: waa daboolanta wax geli ma karaan oo ka jan ah, iyo waa daboolan tahay oo cilmiya ka buuxa oo waxaa naloo sheegaa horaanba u naqayn annagu. Labada macno baa lagu fasiraa. Intaas ay sameeyeen sababteed ayaan lacannaahum ku lacnadnay wey, lacnadaa ku dhacday. Bal iskaba dhaafe inay daboolan tahaye, dabacallaahu, Ilaahay baa dabool, dabool rumaha Ilaahay saara baa leeyahy, calayhaa, quluubta dusheedii. Maxaa loo daboolay? Daboolka ay sheeganayeen midaan ahayn aa Ilaahay daboolay. Bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigii Ilaahay ay ku kufriyeen sababtii ayaana loo daboolay. Marka sidaa darteed, falaa yuuminuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ayaga ka mida maahane, wax kaloo wax rumayhaa ma lahale. Qaliilkaasna waxaa loola jeedaa ilaa ayaga naftooda ragaa ku jira yar oo soo islaamay, sida Cabdulaahi ibnu Salaam uu ka mid yahay. Qaliilka kuwaas waa. Marka waa la daboolay, kuwaasa laga soo reebaya. Falaa yuuminuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar oo ayaga ka mida maahane ma rumaynayaan, wax yaraa ka rumaynaya. Marka intaasoo walxaato ay sameeyeen ayaan ku lacnadnay, qalbigoodana waa la daboolo, daboolkay sheegayeen midaan ahaynaa saaranaa leeyihi. Waxaana loo daboolay kufrigii intaasoo dhan ay ku kufriyeen sababtii. Wa bikufrihim haddana, wa bikufrihim, wa lacannaahum, waa lacnadnay, bikufrihim, bisababi kufrihim, ayaga kufrigooda sababtii, iyo wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, qowlkooda sababtii, calaa Maryama, Maryamo ay ugu qowleen, buhtaanan, hanfaryo amba masabid, masabidkaasoo cadiiman weyn. Maryama hadal beenay ku sheegeenoo waxay dhaheen waa zaaniyaday dhaheen, Nabi Ciisena waa waladusinay dhaheen oo welad sharciya ma aha. Hadalkaas hafaryaa oo Maryamo ay ku yidhaahdeen iyo kufriga ay ku kufriyeen, taas sababtii ayaan u lacnadnay waay. Lacannaahum taa u qadarin, wa lacannaahum, waa lacnadnay, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtii, iyo wa qowlihim, qowlkoodii, calaa Maryamo ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, hadal masabida oo hafaryo ah, cadiiman oo weyn. Hadalkaasoo ah Nabi Ciise inuu walad sharciga uusan ahayn, ayaduna ay tahay zaaniyad. Hadalkaas sababtiisa ay waxaa lacnad ugu dhacdaa leeyihi, waa la lacnaday. Marka ahlu kitaab lacnadaasaa ku dhacday. Wa qowlihim, ayaga qowlkoodii ay dhaheen, innaa annagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, masiixaan dilnay, Ciise bna Maryama ahaa. Masiixaan dilnay, Ciise bna Maryama ahaa, Nabi Ciisa loola jeedaa. Masiix waxaa jira la yidhaha Masiixu Dajaal, kaasu gaar waaye, Yahuudow ka mid yahay, asalkiisa Yahuudow ahaa, aakhiru zamaankuuna soo bixi doonaa, ilow la yahay calaamaadkiisa nabigaa tilmaamay alayh isalaatu wasalaam, ilaahnimuu sheegan doonaa, asagaya waxaa watana waa la dili doonaa, Ciisaa dili doonaa aakhirkiisa. Laakiin masiixana waxaa loola jeedaa Nabi Ciise waay. Macnaha masiixiisa waxaa weeye, waxa uu masixi jira dadka jiran oo caahada qaba amba indhala'aanta dhashay amba maqaarkoodu jiran yahay ayuu sacabka mari jiray. Dabiibuu ahaa, Ilaahayaa ku caafi jiray.
Saasaa Masiixu Dajaal loo yidhi. Masiixu Nabi Ciisena waxaa Nabi Ciise saasaa Masiix loo yidhi, Masiix Ciise bnu Maryam. Laakiin Masiixu Dajaal waxaa loo yidhi ilow ka masaxan yahay baa layidhi, waa ilaawe, ilow la'yahay. Calaamaadkiisa nabigaa noo sheegay alayh salatu wasalaam. Marka waxaa waye Masiixa ibnu Maryama ahay way Ciisa ibnu Maryama, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaa, ay waxay dhaheen waa dilnay. Hadalkaasay yidhaahdeen. Marka waqowlihimtan waxay ku cadfan tahay wa bikufrihim ay ku cadfan tahay, wa bikufrihim iyo wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, iyo wa qowlihim ay yidhaahdeen innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama oo rasuulallaahi ahaa. Hadalkaas waa hadalka ay ku kufriyeen oon ku lacnadnay wey. Wamaa qataluuhu, maysan dilin Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, mana rogin oo ma salbin, walaakinse shubbiha, waa loo shabbahay, waa loo ekaysiiyey, lahum ayaga loogu ekaysiiyey. Nin aan Nabi Ciise ahayn ayaa loogu ekaysiiyaalay. Nabi Ciisaan dilaynahay intay yidhaahdeen ayaa nin meesha la fadhiyey Nabi Ciise ayaa lagu salliday. Nabi Ciisena Ilaahay baa kor yeelay, meeshaa laga bixiyey, waa la kor yeelay, meeshii waa laga qaaday. Marka ayagiyaa iskhilaafayba, waxaan dilnay Ciise u ahay iyo ninkii la joogaan dilnay, ayagaa iskhilaafay. Waxay dhaheen waxaan dilnay hadduu Ciise yahay, ninkii la jooga aawo? Ilaa meeshu waa maran tahay. Haddiise waxaan dilnay ou ninkii la jooga yahay, aawo Ciise? Ayagaa dhexdooda muranbaa ka dhashay. Marka waxay dhaheen ninkii haddii la dilay Ciise la arki lahaa, haddii Ciise la dilana ninkii amaha fadhi lahaa. Khilaafaa mihi, Ilaahay baa ka badbaadiyaa leey. Marka Nabi Ciise Ilaahay baa koryeelay. Marka Ilaahay ayagu waxay dhaheen ninkii ay inta soo qabteen ay rogeen. Qaar waxay leeyihiin Ciise maahan ee waa ninkii, qaar waa Ciise, qaar kale waxay leeyihiin wejigiisu wejiga Ciise waa yahay, jirkiisa kalena waa jirkii ninkii leeyihiin. Ayagaa iskhilaafsan. Wamaa qataluuhu, maysan dilin, wamaa ninkii inta soo markay dileen waa salbin. Salbiga waxaa la yidhaha qofka oo inta labada lugood kor loo xiro, madaxa hoos loo laado, labada gacmood ay taagan yihiin. Walidaalika hadda bahashan ay isticmaalaan kirishdada qaabkay u taallo waay. Kirishdada waa ta saddex saas u taalla. Calaamaadkaas waxaa laga matelaa Ciise, salbigaan ka matalaynaa ay leeyihin, oo waa la salbiya, waa dilnay waana salbina waay. Marka salbintaas asigayay ka wadaan. Aakhirka markuu soo degto, zamanu aakhirka markuu yimaadana, salbigana asigaa jebi doona, asigaana islaami doona, waana wada raaci doonaana leeyihi aakhirkiisa. Aayadaha dambaan ku arki doonaa insha Allah. Wamaa qataluuhu, maysan dilin, wamaa salabuuhu, mana salbin, walaakinse shubbiha, waa loo shabahay, waa loogu ekaysiiyey, lahum ayagaa loogu ekaysiiyey Ciise. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise sha'nigiisa kuwii isku khilaafay, la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhum min Ciisa, Ciise xaggiisa ayay shaki uga sugan yihiin ale shakay ku sugan yihiinoo yaqiin ma haystaan. Ciisaan dilnay oo dhaba ma dhihi karaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. La fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin ale oy minhu Ciise xaggiisa ay uga sugan yihiin. Maa lahum, ayaga uma ahaanin baa layidhi, bihi Ciise xaggiisa min cilmin, bihi biqatlihi waayo. Maa lahum uma ahaanin bihi biqatli Ciisa, Nabi Ciise dilkiisa, min cilmin, cilmi uma ahaanin, ila itibaaca danni, mala raaciddeed maahane, malay iska raacayaan maahane, cilmi oo ah yaqiina oo ay hubaan oo inay Ciise dileenna ma haystaan ale. Maa lahum uma ahaanin bihi biqatlihi, Ciise dilkiisa, min cilmin, wax ogaalaho cilmiga uma leh, ila itibaaca danni, mala raaciddeed maahane. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin, yaqiinan, si yaqiina oo la hubo uma dilinaa leh. Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyo. Ninkii meesha ku dila waana salbiyeen. Bal iskaba dhaafin, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay baa leeyi. Nabi Ciise Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi asiga xaggiisa uu kor yeelay, in xaggiisa loo rafciyo, Alle xaggiisa uu jiro. Meesha marka aayaddan waxay daliil u tahay Ciise inuusan dhiman. Marka dadka yidhaahda Ciise waaga uu dhintay ayaa Nabi Maxamed haddana la soo bixiyey, hadalkaas waa la iska ilaaliyaa. Ciise ma dhiman, Qur-aankaa caddayha in la kor yeelay. Ilahay wuxuu ihi bal rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waa soo arkay oo yidhi samada labaad uu isagaiyo Nabi Yaxyaan soo arkay oo ilma habreeda meeshaasay joogeen oon ku salaamay igu soo dhoweeyey. Bal rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi asiga xaggiisa uu kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, allihii awood leh, cizi leh, xakiiman, xikmadna u saaxiibo. Marka Ilaahay inuu kor yeelay asaa noo caddeeyey, axaadiistuna waa noo caddaysay. Samano aakhirkana waa imaan doonyaa ilaa 40 sano camal inuu noolaanayo oo adduunku cadaalad uu ku noolaanayo oo cadli badan la gaari doono ayaa kutubta taariikhda iyo axaadiistu ay noo sheegayiin. Xilli waxaa la gaari doonaa, yidhahdeen, xoolaha iyo dugaaggu isla daaqayaan oo bani aadamka uusan isdulminayn oo sidii malaa'igta camal uu noqonayo oo qof qofku xadgudba aan la arag, oo geela iyo libaaxu isla daaqayaan, waraabihii iyo shabeelka iyo lo'dii ariga isla daaqayaan ayaa la gaari doonaa baa layidhi, oo ilmaha iyo masaska iyo abeesooyinka ay ku ciyaarayaan aysan taabanayn. Xilligaasoo cadaaladdu saas tahay ayaa la gaari doonaa. Ilaahayaana kor yeelay, dibuuna ka imaan doona, Ilahay baa soo deji doonaa. Bal rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay asiga xaggiisa uu kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, allihii cizi leh, xakiiman, xikmadna u saaxiiba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.